Allahayow, adduunyadu waa maalmo koobanoo ma arkin mana maqlin maamul macalimiinta lamidoo muuqooda wacan baa maskaxdeena deeqday. Allow macalimiinteena noo daay.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta xanaanada iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alimaam Ibnu Quseyma, islamarkaana lagu abaalmarinayay qaar ka mid a ardayda qaybta xanaanada, kuwaasi oo ku guuleystay inay natiijooyin fiican ka keensadaan qoraalka, akhriska iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo imtixaan looga qaaday, ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Alimaam Ibnu Quseyme faraciisa degmada Gurceel. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay barayaasha wax ka dhiga qaybaha dugsiga, maamulka iskuulka xaruntiisa degmada Gurceel, maamulka guud ee iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Alimaam Ibnu Quseyma iyo xanaanada, waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan dugsiga iyo ardayda wax ka barata iskuulka iyo xanaanada, iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda kusoo bandhigay heerkooda waxbarasho qaar ka mid a ardayda dhigata qaybta xanaanada ee Alimaam Ibnu Quseyma, sida qoraalka, akhriska iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Wuu akhriyay.
وقف.
Wuu istaagay.
وقرأ.
Wuu akhriyay.
جلس.
Wuu fadhiistay.
ونظر.
Wuu fiirshay.
خسر.
Wuu khasaaray.
وربح.
Wuu faa'iiday.
صاحب.
Wuu saaxiibay.
وذهب.
Wuu baxay.
خسر.
Wuu jabay.
وظلم.
Wuu dulmiyey.
حفظ.
Wuu xafiday.
وفهم.
Wuu fahmay.
حمل.
Wuu ximaaray.
ورفع.
Wuu koryeelay.
كبر.
Wuu akhriyay.
كتب.
Wuu qoray.
درس.
Wuu daraaseeyey.
رسم.
Wuu sawiray.
شرح.
Wuu sharaxay.
ذهب.
Wuu baxay.
وقع.
Wuu dhacay.
قفز.
Wuu booday.
ركل.
Wuu darbeeyey.
رفع.
Wuu koryeelay.
نزل.
Wuu daaday.
هبط.
Wuu hoobtay.
عجن.
يقول راجع عفو رب سميع محمد ابن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبينا ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأصح اللغات محرر التجويد والمواقف.
Xamdi Cali Maxamed iyo Sadri Cabdi Maxamed oo ka mid ah ardayda wax ka barata xanaanada iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Alimaam Ibnu Quseyma ayaa madasha kasoo jeediyey khudbad iskugu jirtay gabay, dhiirigelin, ammaan iyo sidoo kale mahadcelin ay u jeedinayeen macalimiinta iyo maamulka.
Allahayow, adduunyadu waa maalmo koobanoo ma arkin mana maqlin maamul macalimiinta lamidoo muuqooda wacan baa maskaxdeena deeqday. Allow macalimiinteena noo daay. Macalimiina hagar aqoon maadooyinkay dhigayaan mid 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 kuugu macneeya Alquseemaa laga helaaye kaaligumaaw horseed bay nabadu yihiin, iskuulka ay u heliyaan, ardayda ay u hagar baxaan, intay noo heegan yihiin. Waxbarasho waa helnay, hala sii sacabka.
Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsilada, xilliyada balsuureedka soo jireen haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma sinaanta la magac haysan kuneefle ma ogolo inuu iga sareyn karo anna garasho soo kordaa sooryo ruux uma dhigo. Soomaali baan ahay, nina madax salax iyo kama yeelay seetada sasabada ma qaybiyo sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyo celin. Soomaali baan ahay, dabeeshan la socdahay salfudeed uma kaco, waabay sunaana ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay, inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa, sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahnay cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay.
Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan xanaanada iyo iskuulka intaba oo munaasabadda ka hadlay ayaa macallimiinta iyo maamulka ku dhiirigeliyeen inay waqti iyo juhdi intaa ka badan ku baxshaan waxbarashada ubadkooda.
Waxaana la ka rabaa sida loo macalinku u dadaalayo ama maamulku u dadaalayo si kasii qurux badan annaguna inaan u dadaalno oo juhdigii aan haynay aan laba laabno, si mataqaanaaye ee arrintanadii amuuraha nagu noogu toosaan. Alxamdulilah, wax yaroo waxaan ugu darayaa marka ardayda iyo maamulayaasha iyo macalimiinta wax yar oo ducaah ayaan ugu darayaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilaahow awlaadeenna, Ilaahow ubadkeenna, Ilaahow ardadeenna, Ilaahow ay aflaxaan oo Ilaahow diinta ogolaysii oo Ilaahow ay aflaxaan oo Ilaahow ku ilaali oo ibliiska kahaa. Ilaahow eragayga Ilaahow aqbal maanta ka yeelo, Ilaahow la ajiibo, Ilaahow la ajiibo. Ilaahow ardadeenna Ilaahayow diinta ku ilaali, Ilaahow ibliiska kahaay oo Ilaahow ay aflaxaan.
Waxaan leeyahay horta Macalin Xasan, Ilaahay carabkaaga cadaabtii ha ka dhowro, Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay kitaabka Qur-aanka Kariimka munasalka Ilaahay ha kugu naxariisto, Ilaahay raxmadiisa ha kugu naxariisto. Horta waxaana weligay arkinin oo anuga ilmo oo badan dugsiyaal way ii dhigtaan, laakiin munaasabadan oo kale oo ilmihii annagana waxaana la ka qaadi jiray amaalmarin inaan bixino markii ilmigu wax dhigtoba in wax nala ka qaado. Horta waxaan maanta taariikh ah in ilmihii wax la baray, macallimiintii iyo maamulayaashii wax baray inay amaalmarin siinayaan. Midda kale, wax aan dadku nala qabin ayaan maanta qabnaa intanadan waalidiina, waa inaan horta Ilaahay ugu mahadnaqnaa.
Macalin Xasan Gaarane iyo Macalin Mahad Abuukar oo ka mid ah barayaasha dugsiga Alimaam Ibnu Quseyma oo goobta ka jeediyey khudbad ayay warbixiyeen xaaladda waxbarasho ee qaybta xanaanada iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Alimaam Ibnu Quseyma.
Ibnu Khuzayma si toose waxaa loo furay bishii sideedaad 2022-da. Waxay ka mid tahay madaarista mucasirka ah oo la socota hadda madaaristan sida mucasirka ama xadaaradda ku socdo. Waad ogtihiin, waxay soo mareen, Qur-aanku wuxuu soo maray xilli lagu dhigo loox iyo qalin iyo qad iyo waxyaabahaas, laakiin madrasada waxay adeegsataa buugaag farbar ah, waxay adeegsataa sabuurad iyo buuggo wax lagu dhigo. Laba waduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu ku soo gudbiyey. Marxalada koowaad waxaa waaye maktuuban, in ay qorayeen saxaabada ay ka qorayeen, manduuqan iyo inay ku dhawaaqayeen, ay akhrinayeen. Marka waa habka ugu fiican oo Qur-aanka lagu gudbin karo, oy saxaaba ku gudbiyeen, oy taabiciin ku gudbiyeen.
Marka xafladda waxaa loo sameynaya, khayr Allah siiye maamulka Sheekh Maxamed, intaa qarashka lagu bixinayo waxaa loola jeedaa in ardaydii laftooda la jeclaysiiyo Qur-aankii, in la jeclaysiiyo diintii la jeclaysiiyo. Ayagu waxaa laga yaabaa inaysan, maxay ahayd, muhiimadda Qur-aanka uu leeyahay inaysan dareensaneen, ay arkeen un macallin garaacaya iyo waalid canaananaya. Laga yaabo hadhow markay caqli yeeshaan inay dareemaan waxyaabaha lagu dhibaayo inay faa'iido u lahaayeen. Marka waxaa waaye dhammaanteen aan niyeysano inaan cibaado ku jirno.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alimaam Ibnu Quseyma iyo xanaanada, Macalin Cabdi Toosane.
Waa xafladdii saddexaad xafladaanu. Waalidiinay, soo dhowaada. Ardadiinnii aad keensateen halkan ee Qur-aanka idiin baranaysay, annagana noo baranaysay, yaa soo bandhigaya meeshay marayaan ayay soo bandhiganayaan. Annaguna markhaatiyaan ka noqonaynaa, adinkuna goobjoogayaalaad ka noqonaysaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Xasan Cisaaq oo ah maamulka guud ee iskuullada hoose dhexe iyo sare Alimaam Ibnu Quseyma iyo xanaanada oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in iskuulka Alimaam Ibnu Quseyma oo waqti badan jiray Oo ku dhowaad muddo 20 sana ah wax laga baranayay, ayna u dhabar adeegeen siday u gaarsiin lahaayeen waxbarashada tayadeedu ay sarreyso bulshada Soomaaliyeed.
Iskoolka Ibnu Khuzayma intuu jiro da ahaan waa sanadii 28aad u gala, cimrigiis 28 sano jira. Maxaa yeelay ardadii ka baxday intaan u bilownay waa niman waaweyn oo ciro lahoo waaweyn oo madax oo meelo badan mas-uuliyiin, qaara qaliimo gala ya oo dhakhaatiir waxqasho ah, qaara mas-uuliyiin waaweyna, waa fara badan yihiin. Iskoolku intuu qaan gaaray, macnaha waxaan ka wadaa intaas magaalada Muqdisho maalinkan ka bilaabay iskoolkaas, isagoo qayb qur-aana iyo qayb kale labadaba lahaa, waxay lahaayeen yaa lacagtan bixin kara? 20,000 oo shilin Soomaaliyahan ku bilow ardaygii. Waxaa la yidhi yaa bixin kara? Waxaan xaafaddii aan ka furnay yaa bixin kara? Dadkii baahi iyo wax kalaaba hay way la yaabanaay. Markii 3 sano la gaarana wuu buuxsamay xaafaddii laga furay dhammaan. Waxay barteen cunnada iyo dharka inay uga muhiimsan tahay in wax la baro ilma, ilaa la waayey ilmay aan wax baran. Hooyooyinkii kuwaan ku bilownay qaar ka mida dhala oo ilmahooda hadda madax yihiin, qaar ka mida waaba u jeedaaba, qaara hadda meeshaa nafteeda fadhiya. Runtii waxaan la kulannay ilmo farbarkii eber ka taaga oo qur-aankiina wax badan akhrinaya Muqdisho xataa waagaas. Waxaan isku daynay inaan annagu muddo gaaban ku farbarno, waana ku guulaysanay. Tajribo noocaasana waa u haysanaa ilaa intaas. Aniga hadda waxyaabaha aan u imid oo ugu weynaa waxaa ka mid ah ilmaha yaryarkaah oo gacanta qalinka lala qabanayo warkeedu inuu meel ku dhammaa aa iigu muhiimsanaa. Ramadaankii waa joogay. Ramadaankii markuu dhammaaday waxaan bilaabay imtixaan. Macallin, waxaad meesha ku haysa aan aragna imtixaan. Macallinkii anigu maalmo dhan qorraxdaa noo dhacaysa halkaa imtixaanaan qaadna ilmihi, gaar ahaan ilmihii dhammeeyey farbarka ayaan xoogga saarnay, ila kuwa kale waa soo socdaan weli.
Maxamed Cabdi Xaashi, warbaahinta Galgaduud,